Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifo maanta si weyn loogu soo dhawey degmada Buuloburte ee caasimadda gobolka labaad ee Hiiraan State, ahna caasimadda labaad ee maamul goboleedka Hiiraan State, halkaasoo si aan loo kala harin lagu soo dhawey ugaaska guud ee beelaha Xawaadle. Hadduu Ilaah yidhahdana 13-ka bishaan lagu duubi doono degmada Halgan ee bartamaha maamul goboleedka Hiiraan State, kadibna xafladda weyn ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne ee caasimadda maamulkaas, taasoo amniga si weyn loo adkeeyey. Maalmihii lasoo dhaafayna taliyaha cusub ee nabad sugidda uu ku daldalaya ciidamo aad u kala duduwan oo afka u duwan yahay oo la yidhahda Gaashaan iyo Waran iyo xoogga dalka Gorgor Kamaandooska. Soo dhawow, ii sheer garay. Ninaca cuno waay, anu weli waa yarahay, nin dhalinyaraha ahay, balwadeyda ninaca marka dhimana xalaal ninkii cuna waa soo hor fadhiisan karaa, xaaraan ma cuno. Laakiin shaariidhe nimanka Hirshabelle xalay ma seexan, barihii bulshadana waxbay kusoo qoreen. Dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraana meelaha kala jarana waxay ka qarsanaa u sheegayaa. Xawaadle nidaamka ugaas duubka waa qaybsaday. Waxaa loo qaybsaday wixii Hiiraan State Cali Jayte iyo odayaalaha guud ee Xawaadle oo dhana loo diray. Hirshabeellena Sanbaloolshaa qandaraas kusoo qaatay. Hiiraan State odayaal 62 shalay Cali Jayte la shiro xalay loo diray waa soo dhamaysteen. Hirshabeelle laakiin oo Muuse Salaad iyo Cabdullahi Salaad ah waa seexad diidan. Waxaan u malaynaa gacan Sanbaloolsha inay ku baxaan. Horta ciidanka Beledweyne hadda soo gaaro oo joogo hubka wataana dhowr boqol ka badan baabuurta bes marka la yidhaahdo ilaa janta gudisha ilaa magaaladu qabwa noo nuuxsa waa noo muufwa. Xalay waa arkaysan baraha bulshada waxaa lagu soo qoraya Xasan Balooshaa ciidama keenay oo rooba inta nagu daa jidkan ku qaxaynaa nalaga xiray. Horta dadku inay istubidan yihiin waxa idiin sheegayso ugaaskaa la duuba markii la maqlay, nin walba sawir uu rabaa asoo maamul sheeganayo inuu ka dhex muuqdo miisha amniga anaa sugay uu yidhaahdo. Sanbalooshana kitaab wuxuu ku maray inuu dilaa wixii qoray watoona asiga ka amar qaada dowladdiisa. Nimanka Hirshabeelle marka ilaa xalay sawiray galayeen meesha inaan tagna waa rabnaa maamulaan nahay dheheen, laakiin ciidamada amar waxaa lagu siiyey wixii qoray watay inay hubka ka dhigaan oo qof qori wataa meesha imaa karin oo ciidamada diiwaan gashan oo lambarada loo qaybiyo oo taliyaasha loo dhiibay ahayn. Halkaa markay maraysay nimanka Hiiraan State qoryahooda waa xariisteen, odayaaloodana u hoggaansameen, ayagoo caadi cimaamadoodii koofidooda watay imaanaan. Kuwan Hirshabelle waxaan u malaynaa inay ku dhiman doonaan meesha. Waa laba nin oo fallaaga ah oo mid uu ex Xisbul Islaan yahay, Muuse Salaad la yidhaahdo, midna Cabdullaahi Salaad, guddoomiyaha Beledweyne ee tagsiilaha hore ee London. Labadaas xalay sawiray soo galeen, laakiin ciidamo Niyu Duufaan la yidhaha maanta lagu amray inay soo qabtaan haddii qoray dambe magaalada lagu arko. Amar dowlama dacmo laha, ninkii diidana waa dabaal. Howl weyna noo taalo, inaan lagu soo dhex dhuuntana ma rabno. Waxa keliya oon rabnaa waxay tahay amnigu inuu sugnaado. Amnina saddex dowladood islama sugto: dowladda dhexe, dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle, dowladda Hiiraan State. Intaas nin walba inuu muuqdo hadduu rabo macquul maaha, suurtagalna maaha. Waa waxa la diiday uusan Balooshiir Hirshabeelle aniga ha laygu sugo. Cali Guudlaawe Dabageed Jowhar isku soo xireen, ayagu dhib ma wadaan. Qof aanan dhib wadin anugu waxba kama sheegaayo. Dhibka waxaa wadaa waa guddoomiyaha Beledweyne Muuse Cabdullahi Salaad iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulkii hore Muuse Salaad. Waa nimankaas raba inay yidhaahdeen qaybaan ka nahay amniga oo maamulaan nahay, laakiin sida la sheegay ciidamo dheeriyaha la dalbay, nimankaasna tallaabaa laga qaadi doonaa. Xaaladdu waxay ogtahay wixii xilligii Farmaajo Cabdirashiid Janan kula dhacay Beled Xaawo kale oo 160 maxbuus la qabtoo kale sidii u egtahay. Waxaan u malaynaya iyagoo ordaa inay Beer Gadiid iyo Coomaad orod ku mari doonaan, niba meeshuu ka yimid u laabto. Intaas waa kaftan ogoon jilaafow jenaraal kenya loo qaban. Waxaan rabaa ugaaskoo soo dhaweynayna. Ugaas soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan. Waxaan diyaar u nahay duubkaada, kasoo qaybgalka caleemasaarka, sugidda ammaanka. Dad badan hadda anugu markaa Ilaahay ka cabsado, dhalinyaro badan oo saaxiibo ahayn oo toban toban doolar miya ma aqaano waxa ka hadal siinay, xoogaa ugaas diidnimaan ka dareemayo. Warka waxay u dhigaayeen in sida ayagu rabaan haddii la waayo ay xoogaa ugaaska duraan, laakiin taas dhaqan uma lihin, waana dilnaa anugu qofka ugaas wax ka sheego. Waana wada ogyahay qof walbo afkii ku qalloocan ka leexa ugaasku waa ugaaskaadii, indhaha iyo afka iyo masiiba kaaga dhicin. Ugaasku Buulo Burto buu hadda joogaa, halkaaba maanta si hore loo arag lagu soo dhaweey. Warku waa iga soo horrey, waad aragteen. Halgan baa laisla sii aadayaa, kadibna Beledweyne. Annaga waa maalintayni, aad baan ugu faraxsannahay. Anigu dadka nasiib u yeeshay.
Inay ugaas arkaan Ugaas Khaliif kadib ma ihi ugaas aan la fadhiisto oo soo booqdo. Ugaas Khaliif, Allah u naxariistaa, igu dambeey. Wixii ka dambeeyay waddankaa ka maqnaa labadii ugaas oo kale isma arag. Cabdiraxmaan, Allah u naxariista, iyo Xasan, Ugaas Xasan, labadaas nasiib iskumaan helin inaan is aragno. Laakiin insha Allahu Ugaas Yuusuf cimrigu hadduu nagu simo waa wada qaxweynaynaa. Carradii mugaan tago ugaaska soo booqo, ugaas ii warran soo dhe. Ugaasku waaba naga soo dahay duubkiisa sababa jira colaad iyo abaara iyo waxbaa lagu jiray. Nima yahow, musuq maasuqa iyo dulmiga iyo hala joojiyo. Farxaddaada waxa kuugu filan ugaaskaada duubay kaalay, laakiin waa qalad inaad si xun wax u raadiso. Dad badan oo sharaf iyo karaamo iyo xushmad iga mudnaay xoogaa waxaan ka dareemay Sanbaloolshaa noo diiday inaan meesha aan qoryo la nimaadon ka muuqano sawir ku galane waxbaan qasayna. Laakiin waxaan malayna, wallaahi bilaahi tallaa, Xawaadle ugaas xigta lagama maree ina taa ku dhima laheedeen ay noqoto. Ilaahay uu og yahan ku ninkaan Sanbaloolshaana nin dabeecad xun oo kale taliyaa oo Xamar dadka ku laayinaya, Beledweyne asoo joogo inuu ku dilo xabo uma aha. War cagta dhulka dhiga. Hadhoobay Sanbaloolsha cambaaray doontaa, dhihi doontaa waa i dilin. War anugu ninkuu degay kuma dilin. Sidoo kale shacab iska noqo, duubka iska imo, kasoo qayb gal shaqada la qabanaa, wax ka qabo. Xaa adiga dhib ku geliya? Ani nin iga qoray badanoo Xawaadlaha ma jiro, mana qaato, dadka kuma dhibaateeyo. Haye, Cabdibilaash aa meelaha la ordaysa inaan qaar leh anugu inaan sheega ma rabeen maanta ka hore. Marka mana qaato, mana sawirna kuma galo. Ilaa Xuud wixii lasoo maray weligiin igu sawir ma igu aragteen? Sideedaba ninka ragga igu sawir wax kuma noqdo. Nin rag oo janaal kariira la yidhaho xaniyaa banaanka dhigto, bartaas joogo oo la yaqaan ina taa la rabaa mooye. $10 qaadee sawir soo dhig oo dad laguma noqdo. Waxaas igu sawir wax laguma noqdo. Ilmadeerayaalo, marka xawaalaha Yurub iyo Ameerika fadhiyo imaada ugaas duubkaa la yimaado, halgan ha laisku kahayna keeno. Dhul dadkiisu nabad ka dhigteena wax lagu duubtaa ka war. Halgan weliba meel xoogaa usii jirto, Daar Ugaas la yidhaahdo, bartaas baan tegaynaa. Caradu waa noo nabad. Inta Nuureero konti tignika wada kasoo socdo, inta Sanbaloolsha, inta Farax Gooshan, inta waxa waaye saaxiibkii Xuseen Horow oo waxa waa hadlaaya. Meeqa sargaala meeshaan joogto? Markaasaa labadii nin oo caloosha weynaada argagixisada kasoo haray kulihiin waxayna qayb ka noqonaa. Waxaan hala dilin nimayo nacala weerkood ku yaal labadan xumo oo hadda oo shabaabka haddaan madaxa ka goyno xarun agu hadhow ma waray sheegi doonaa. Waxaa naga qabta walaalayaal, sokortayaana lagu kicinin. Tolku isma dilaa la yidhi. Mararka qaar markaa xanaaqno inay isdilnaan lagu soo dhacayso. Ugaasaan duubaynaan layna, markaasaa $10 waxaa ku bixinaysiin jidaana laga xiray. Xaq ku tusa adiga jidka la xiray walaalow, maad ka wareegatid jidka kale maa martid. Amnigaa meeshaan la sugayaa. Argagixisadu waa badan tahay magaaladaas, qaraxyo badanay soo martay, dhib iyo shoobara ma rabno. Haddiiba afhayeenka yaraa bartay inuu ciidan noo keenaa amniga ku sugano, alxamdulilah ayaan dhahnay. Hadduu ciidan keeni lahayo waxaan dhihi lahayn waxaana awalba Hawiye hiraabay bakti oo ahaaye waxa waaye nacasku. Laakiin hadda waa lagu soo kordhiyey ciidan, meel walba ciidana la geeya. Adduunka ciidan uu ku dhisan yahay. Waxa waaye waa aragteen magaalooyinka qaar ciidan badana la geeyaa, wax badana ay ka faa'iidaan adduunku. Haddii ninkaas afhayeenka yaraaba uun ciidankiina leen u cambaaray lahayn, laakiin maanta markuu ciidankeena sii cambaaraynaysid waxaad markaa Sanbaloolshay ujeed maana waa ugaas nacayb niyo waa is ognaanay. Adigu iyo joog, Ilaahay ka cabso. Haddii kale wallaahi bilow lagu soo qabana. Anoo barteeda joogaan dhalinyaro kuu soo diraa, waa lagu waynaa. Maqribkii salaad ka soo baxayaa lagu leeyahay, waa lagaa sheekaynaa. Joog hadda, joog. Waad ogtaa hadda wixii la qaado niman loo saariyaa joogo la yidhaahdo argagixisada. Hebel masaajidku ka soo baxay, nin fiican oo xaafadda usii hooyanaa lagu leeyahay. Khalaas, naga leexa waaye, waa is ognay. Na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf. Nimanka la yidhaahdo hadda janaalku dadka ma kala qaada, laakiin nooxa waa marmar laysma kor saari karo. Caliga xataa sidii laysku saaraa lagu wareeray, laakiin ninkii xunaan sheegayna, nimanka Cabdullahi Salaad ka dhashay, nimanka Muuse Salaad ka dhashay, nin wasqaannimada naga dhaafa nimayo. Meeshaan dabageeda soo joogi jiray, waxyaalaha dhaqanka iyo ma faragasho jirin ugaasyada. Rag kalaa soo joogay, nadaraa soo joogtay, ma faragasho jirin ugaasyada iyo arrimaha dhaqanka. Xigin labadan wacalo, midna Ingiriiska laga keenay, midna Jowhar. Ma naga qabataan mise gacanta in markay gaarta hadhow magna ma weydiin doontaan? Haddana annagu dameer inta ma kama bixinayna dadkiina cishta waryaada. Annagu Hirshabeellana ma naqaan, weligaanana ma arag, mana maqal. Geed korkooda jooga waa jamhad kii Ahlu Sunna oo Shakiir oo kale. Meel ugaas lagu doobaana ma imaan karaan. Hadday imaanaan ayagoo oday dhaqameed ha yimaadiin, see waa adinka niyo. Annagoo Jines kuma hadlayna, af Soomaaliyaan ku hadlaynaa. Af Soomaaliga ninkii diidana see u taalla nin. Haddaan af Soomaali aqoonin, cid ku fasirta raadi. Warku intaasuu ku leeyahay baqbaq iyo Muse Salaad iyo Cabdullahi Salaad iyo nin labadaas nin hala qaarajiyo. 50 shilin xataa kaasoo gaari mayse, hala cuno waxaan baktiga.
Magacayna sharaftayna meel uga dhacaan.